Hargeysa, Somaliland, waxaa xadhigga laga jaray meherada Caalamul Udgoon oo ku taala caasimadda Hargeysa, gaar ahaan Shacab Mall.
Kaga duwan tahay udgoonada kale magaalada ka jira waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahay, sida munaasabadaha ciidaha, aroosyada, xafladaha, dumarka xaasaska ah ee raggoogu maqan yihiin, ragga xaasaska ah ee dumarkoogu maqan yihiin, maalintaa inay soo casumaan Caalamul Udgoon ay guriga udgooneeyaan muddo 48 saacadooda amba 2 cisho dhigata. Udgoonkaasi aanu guriga ka baxayn. Guriga waxaa lagu samayn doonaa nadaafad fudud, iyada oo lagaa caawinayo gurigaasi inaanu 2 cisho udgoonku ka bixin. Marka ha lagu soo dhawaado Caalamul Udgoon. Waan soo dhaweynaa dhammaan macaamiisha o dhan. Caalamul Udgoon haddaynu ku noqono, waa meherad markii hore online ahayd, imika loo bedelay inay rug cusub samaysatay, kana samaysatay Shacab Mall. Marka dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo geyiga Soomaaliga, cid kastoo Soomaali ku hadasho, waxaan ugu bushaareynayna inaanu soo kordhinay adeegyo cusub oo casri ah oo lagugu shaqayn doono gurigaaga. Ta kale jirto walaal, waxaynu ognahay maxaa imika waqtigan imika jira wax waliba aqoon buu noqday. Hadday aqoon noqotay, uduga waxaa lagu raacinayaa cilmigeedii. Nacam, waxaa jirta waqtiyada qabowyaha, kuleylyada, waxa si qaab loo isticmaalo. Marka Caalam Udgoon udgoon kaama iibinaye, talana uu ku raacinaya. Marka waxaan leenahay qof kasta udgoonka jecel, Caalam Udgoon waxa uu ka helayaa wax isaga ku habboon. Marka caroos haddaad tahay, cadar ku gaaraad helaysaa. Dhalinyar haddaad tahay, cadar ku gaaraad helaysaa. Caruurtaada cadar u gaaraad helaysaa. Gaadhigaaga cadar u gaaraad helaysaa. Xafiiskaaga cadar u gaaraad helaysaa. Nacam, Caalam Udgoon wuxuu kala saaray qof walba wixii ku habboonaa ee kusoo baxaya. Marka waxaan ugu bushaaraynaa dadweynaha Hargeysa ku dhaqan inay kasoo faa'iidaystaan fursadda qaaliga ee guriga inta loo raaco, loo soo goglayo, loo iyagoo gogoshiisii caraf lagu sameynayo. Waxa ugu yar barkinta, sariirta, kabadhka, dhammaantood waxa lagugu sameynayaa udgoon dhammaystiran. Dadka kale bulshada caalamka joogta waxaan u sheegaynaa in qof walba lagu keeni doono halka uu joogo, isagoo isaga talada looga raacin doono, online lagu sheegi doono qaabku isticmaalaya. Reer Hargeysana guryaha loo raacayaa, waana loo soo udgooneynaya. Waxaan leeyahay dhammaantiin kusoo dhawaada, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Caalam Udgoon, sida asaasaha meerad bay noo sheegtay, waa meerad dadku ama bulshada reer Hargeysa ay ka helayaan waxyaabaha udgoonka ah sida cadarada iyo wixii la mid ah. Marka had iyo jeer dee dumarku iyo haweenku waxay ku fiican yihiin shaqadooda iyo waxyaabaha ay ku wanaagsan yihiin bay ka mid tahay. Marka in laga heli karo oo dhammaan faamiliyada iyo qoysaska reer Hargeysa ay ka adeegan doonaan. Runtiina magaaladeena dee waa magaalo koraysa, in adeegyo badan laga helaana waa muhiim, waana caasimadii dalka. Marka waxaan rajeynaya insha Allah dadka reer Hargeysa iyo dadka reer Somaliland bayna meheradana ka adeegan doonaan. Sidoo kale dee meherad kasta oo kusoo korodha suuqeena ganacsigu waxay caawinaysaa shaqo abuurka, waxay kor u qaadaysaa dhaqaalaha dalka iyo cashuurta ka soo gelaya dowladnimadeena iyo nidaamkeena. Marka inaynu runtii dhiirigelino meheradaha iyo dadka halabuurka la yimiday ee meheradaha cusub soo kordhiyey, inaynu ka adeegan doono oo shaqooyinka iyo adeegga ay noo soo dhaweeyeen iyaguna aynu u fudaydin doono, si shaqo abuurka dalka iyo ganacsiga dalku iyo dhaqaalihiisuba kor ugu kaco. Marka runtii meheradani waa meherad ay haween gacanta ku hayaan oo hablo gacanta ku hayaan. Marka Caalam Udgoon inay maaragtay insha Allah aynu ka adeegan doono oo dadka reer Somaliland iyo dadka reer Hargeysa ay ka adeegan doonaan baan u rajeynaya insha Allah. Meheradana Allah ha barakeeyo. Sidaa maanta loo furay insha Allah meheradii iyo ganacsigii barakooba ee laga faa'iido ee kor u socda ee kor u kaca ayaynu rajeynaynaa, waynanu ducaynaynaa insha Allah. Aniga kulli waxay igu soo bartay qaaday Hibaaq oo kollaa aniga ardayadaydiya, kollaan xildhibaankeeda ahay. Markaa ducadii xildhibaanka iyo tii macalinimadaba.
Meherad waxa weeye dee ku xusan dee magacaad aragtaana Caalam Udgoon. Anigu waxaan leeyahay dhalinyarada, meheraddan Caalam Udgoon haddii aad cadar ka marsato oo aad waxa weeye ag marto dad dhisayseen, hubaal way ku salaamayaan. Sababtuna waa carafta laftirkeeda. Waa meheradda qura Caalam Udgoon, waa meheradda qura ee xaafadaada inta kuu raacdo kuu carfinaysa, adiga ku carfinaysa. Sidoo kale waxay noo sheegeen in 48 saacadood caraftaasi ay sideeda u taagnaanayso.